Iyadoo 15-ka bishan ee Maarse lagu ballansan yahay in la qaado dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay maantay wafdi heer caalamiya oo hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay maanta ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ka hor inta aysan ka bixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuwaasoo ka warbixiyey rajada ay Soomaaliya ka qabtay inay ku guulaysato dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya.
Baxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo dooddeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharci yaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda.
Badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonnimada Soomaaliya iyo sovereignty-geeda. Sovereignty-guna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa koowaad, qodobka toddobaad, oo tilmaamaya in gobonnimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin, lana qaybin karin, cidina aan laga oggolaanayn inay taaka in lay ku xadgudubto, maadaama ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ilaalinta iyo dhowridda gobonnimada Soomaaliya iyo u daadinta dhiig kasta oo gala. Sidaa ka war haysaan, keiska badda Soomaaliya wuxuu yaallaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya waxay xubin ka noqotay 1960-kii, 63-dii, oo aad dareemi kartid 3 sano kadib markii aan gumaysiga ka xorownay baa waxaan ku biirnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada ay Soomaaliya ugu biiraysay waxay ahayd in ay murannada noocan oo kaleeta haddii ay yimaadaan inay si hab caalami ah oo nabadgelyo ah ay ku xalliso murannada kala dhexeeya dowladaha kaleeto.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.